Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan kheyrta ku xiran YouTube channelka Ladan Lifestyle. Meelba dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynaa bashbash, barwaaqo rarayna qabtiin dhammaantiinbo. Sidaa u caafimaad qabno idinku soo laabanay, inaa idinkana caafimaad qabtiin aan rajeynaya. Maantana waxaan video kale waa oo cusub. Baryahan waxaa waaye waxaa la iska dhigdhigoyaa qof cunto karin karta, ma fahamta, is tijaabinoyaa inaan cuntada usoo bandhigi karo, wax karin karo, yani wax qaban karo, is tijaabinaya insha Allah. Sida hore idinku sheegay, muuqaalada hadda kadib waxaa u badin doona waxyaalo oo guriga quseeyo. Marka insha Allah maantana caawana qeyb kamid ah ama waxa aan casho ka dhiganay aan rabaa inaan idinka idinla share gareeyo. Waxaan rabaa inaan baasto iyo oo baasto ovenka aan ku kariyo. Yani baastada waan soo kariyey, laakiin zaaid ma soo karinay, xagga iigu jirtaa, biyaha iiga sii hooraya. Inta waxaa ku haystaa chicken, inta waxaa ku haystaa carrot iyo viazi ama baradho, waxaa ku haystaa basal, toon, yaanyo shishiida haystaa, daaniyo shiidan ama kabsar caleen oo shiidan, barbarooniga yellowga asagoo oo maxaa haystaa red eh, basal cad xagga jiisaa ku haystaa. Marka insha Allah waxaa sameyn doonaa inaan suugada soo kariyo, dhinaca dabka aadina insha Allah, suugada karina, then waxyaalaha kale ii xigo aan idinla sii share karina haduu Ilaahay. Waxaan isku soo shiiday basashii iyo toontii iyo yaanyada. Marka yar aa isku sii shiidanto kadib aa waxyaalaha kale ku daraa insha Allah. Adoo inay isku kartaa rabaa, waxaan kusii daraa yaanyo shishiid, walow aan rabin inaan kulligeed ku daro, haaf yaraa ku dara insha Allah. Marka waa isku sii shishiilan, ma fahamtay. Intana waxaa iigu jiro kabsar caleen oo shiidan, si toona isku shiidan. Marka fridge-kan geliyaa, saliidaa ku shiidaa si oo bishii oo dhan uu kuu hayo oo dhaqsi kaaga halaabo. Marka insha Allah saas samee, adigana wax badan uu kuu caawinaa, ma fahamtay. Xirmo yar inta soo gadida, waxaa sameynaya xoogoo saliid iyo toonka ku dhex shiidanaysaa, wax mana kaa halaabayo, in muddo fridge kugu jira. Marka insha Allah idinkana saas ka faa'iidaysta. Yaanyadan oo sii shiidanto, markay dhammaato aan waxaan sameynaya waxyaalaha kale ku daraa insha Allah. Chickenka rabaa inaan ku xijiyo, laakiin xoogaho yaanyada ha shiidanto insha Allah. Haddana chickenkii aa ku darayaa. Yaanyada cabaar isku shiilmante, so waxaa ku darayaa chickenka, isku sii bislaadaan. Waxaa rabaa inaan sii geliyo, ma fahamte. Kan waa kula sii darayaa. Qudaar badan ah ala yaabinaya, waxyar waxyar isticmaalo because laba qof cuntadood le waaye. Marka maasha Allah, dadkaas u badan maani, xaajiga le waaye iyo Ibtisaam yariisay, ma fahamte. Intisaar waa lanabaa le muyid ma cunto gaartay, so ani iyo xaajiga le waaye. Marka insha Allah ha isku sii huurto. Waxaa sameynaa markii aan baastada iyo wax isku diyaarinayo aa idinkugu xijina insha Allah. Socod. Waa soo dhameeyay suugada, waa saa ka dhig because biyo zaaid u soconayo ma rabin, oo wax yar lee rabaa inaan suuga ahaan ka baxsado. Waana kaasaa isku soo kartay, carafteeda an lay ka sheekeyn karan, fahanta. Idinkana niida ka cunaysiin, anakan Ilaahay noo daaweeyo. Marka insha Allah waxaan rabaa hadda inaan saxanka ovenka aan ku gelin lahaa aan ku rido wax yar. Kuwaasa waxaa ka hormarinayaa suugada si dheecaan yar oo ugu sii hormaro. Waxaan ka bilaabaa wax yar. Dad badan ma loo karin wayaa, lama qof le loo karin wayaa, so inay hareyso Cali Caasho iswarsanayaan, laakiin saas ay tahay wax yar wax yar le laga dhigaa, ma fahanta, because saas dhan maba loo badno. Baasadana maxaa dhahaa, zaaid ma u karinin, wax yar dabka waa marsiiye le, huf soo sii ama kala jiriye, wax yar huf le soo siiyey, soo zaaid ma soo karinin. Markii kaas aa ku shubay wax yar, haddana jiiskaa ku bitinaya, walow midka kor aan u badinaya, laakiin kan dhexdani xoogaho yaa ku shubaya insha Allah. Basasha caddana wax yar, barbarooniga sidoo kale. Greenka ma isticmaaleynin, waxaan isticmaalayaa bis yellowga iyo redka. Marka insha Allah haddana qaybta kale ku xijinayaa.
Socod wanaagsan. Maxaa la dhahaa, muuqaalada waxaan u badinaa mar walba idinku soo celcelinaa, ma fahanteen? Dhinaca iyo ciyaalka, guriga meelahaasa u badin doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo, insha Allah. Marka saasaa iskula soconaynaa, ma fahanteen? Cuntadan qofkii oo iga soo ag dhow iga soo doonto, because maba lameyn kara mo anaka lama qof leenahay, hal saxana laga gura, inta kale waxaa waaye way hareysaa, isweydiin maba lahaanbo. Marka insha Allah Ilaah hanoo daaweeyo, inta heysatana Ilaah u ziyaad, intaan haysanina Ilaah subxaana qaadirka ah ha ugu deeqo. Markana caafimaad aa ku cunno Ilaah hana siiyo, idinkana caafimaad aad ku daawataan. Sidoo kale jikada qarrafteeda yariisaya, maxay ahayd, ila shaqeynayso maho birtaan culeyskeeda qaadi waaye. Ibtisaam yariisaya jikada kula jirta waaye, gabar waay moo jika kama baxaysa, habarteeda jika ku jirta, iyadana waxaa waaye waxay ku khasban tahay inay kusii jirto. Marka Ilaahay nooma waa awlaadna dhibto, wax la ordayaaba ciyaalka ehbo. Marka Ilaah hanoo ziyaadiyo, intaa haysanin Ilaah ha siiyo. Mar walba inaan isku duceyno oo maxay ahayd, qof walba wuxuu tabanayo laisugu duceeyo aaday u fiican tahay. Marka insha Allah ovenka shidaha waa gelinayaa si ay kusoo baxdo, waa idin tusayaa insha Allah. Ibtisaamey haysanayso, marka ilmaheeda seexisanayso, iyadaba ilmaha haysataa maaho, guriga ilmaha u joogo, ilma caano lasii baampasna loo xiraa noo joogo iyada dhashe. Marka insha Allah ovenkan gelinaya. Wax kaloo hadda u dhiman malahan, waxeeda dhan isugu dhan yihiin, fahanteen? Marka insha Allah dabkan geynaya, markay soo karto aan idinkugu soo celina, idin tusaa insha Allah. Juuskan waan soo shiidaya ayagoo diyaarsan, saxan ku guran aan idin. Marka dabkaan sii gelinaya insha Allah, si kusoo baxdo waa arkeena insha Allah. Jiiska kusoo dhalaalay. Marka qaybteena yarkaa rabaa inaan jarano uu kusoo, maxay ahayd, saxanka saaran insha Allah waan jarayaa, ma fahanteen? Jiiska meelihii uu ku badnaa zaaid isugu dhigay, meelaha uu ku yaraani zaaid iskuguma dhigin, laakiin aaday macaan u tahay masha Allah. Jiiska tirada badan ana kama barabinbo. Sidaan waxaa u sameyn kartaa, ma aragta, dadka uu baastada aan jecleen. Ani hadda xaqiiq marka laisku sheego, xaajiga baasta ma jeclo, soo saas darteed maxaa markii saan loo shuushuuteeyo maybe inuu cuno baastada bishii oo dhan. Waxaa laga yaabaa anaga 5ta kiilo inay nala gaarto 2 bilood camal iska taasho, bas inta badan maba la isticmaalo oo baasta inta badan ma kariyi. Bariiska haraka la dhameeyaa, laakiin kii baasta ahaa iska yaaleeba, Ilaahay amarkiis ma aqaani. Saan ugu sameeyo insha Allah, maybe in lagu cuno ilmaha oo kaleeto waxaa laga yaaba way kula korinaysaa, oo jiiska haddaa ugu badisid ilmaha maskax ahaanna way korisaa, oo maxaa la dhahaa, waxaana way siisaa ii sheeg. Marka insha Allah ku dadaal ilmahaaga, naftaada, nafta oo qofka adiga mas-uuliyadaada saaran tahay, maadaama adiga hooyada guriga jooga aad tahay, asigana uu yahay qofkii banaanka kasoo shaqeynaya, ma fahanti? Ina is mar walba uu lisgarab taagnaado, liscaawiyo, aaday u qurux badan tahay. Marka inta waxaan kusoo shiiday cambo keligiisa. Dadku isku dooq ma aha, ma fahanteen? Anaga adoo aabaheena cabitaanada oo waxyaalaha lagu mix garay ama juuska lagu kala dhex daro ma cabo. So inta cambe keligiisa kusoo shiiday, barafaa kusoo shiiday, anigana biyahayga cad iyo barafa iyo, because ma jecli markaa cunto cunaa inaan juice ku cabo. So ma jecli markaa cunto cunaa inaan juice isticmaalo. Marka biyo qabow xagga iigu jiro, jikadaan sii nadiifinaya. Waxaa waaye intaas madiin soo duubi karin, fahanteen? Cashadaan geynaa, marka lasoo cashay kadib jikada inaan soo laabto, waxyaalihii aan meelaha ku helay inaan sii sameeyo insha Allah. Hadda kadib waxaa waaye rutiinaa la badinaa, ma fahanteen? Waxyaalaha guriga aan ka qabto ciyaalka oo kaleeto insha Allah. Ibtisaama, Intisaar, Intisaar yariisayna codkeeda maqluusinmo, raali noqdo, habarteeda tabuusaa. Marka insha Allah waxyaalaha badan oo ilmaha u sameynayan waa idinla soo share gareyn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidaasii nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.